Shaydan maroora Soomaali sheegta sida wadanigaale. Shaydan maroora Soomaali sheegta sida wadanigaale. Inagu shabahane misiga la showrey shacdowgu jiro. Inagu shabahane misiga la showrey shacdowgu jiro. Haddaan sharafta laga dilin shirceebeeda keenin shuqulxumada weligii ka shalaay maayo. Haddaan sharafta laga dilin shirceebeeda keenin shuqulxumada weligii ka shalaay maayo.
Puntland oo halkan hadalka ka soo jeediyey guddoomiyahooda Maxamed Xasan Barre, oo aad iyo aad isugu taxallujiyey si xilkasnimo ah in Puntland ballanqaadkeedii ahaa inay doorashooyinka soo socda ay ku gasho axsaab siyaasadeed oo tiro badan inkastaba ha noqdeen, nidaamkan democratizationkana ou taabagalo, in badanna soo qabtay oo ay ugu dambeysay ansixintii Dastuurka Puntland oo halkudhegiisu ahaa guur intaan lagaa guurin. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay ku jirtay road map inay ka baxdo muddada ku-meel gaarka, dastuur ay leedahayna la ansixiyo intaan kaasu imaan, in Puntlandkeedii ka hormaro oo iyagaa soo diyaarshay hawshaas, xilkaas iyagaa qaaday qiimaha iyo qaayaha leh, inkastoo golayaasha dowladda oo golaha xukuumadda iyo baarlamaankuba intuba qayb yara ka qaateen. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin golaha guddiga doorashada iyo golayaasha dowladduba ka qayb qaadashada hawsha iyo shacabkaba. Waxaan maanta halan ka sheegi karaa inay Puntland ay ku farxi kardho kuna faani kardho inay leedahay dastuur meel maray iyo nidaam axsaab badan oo waddadeeda hayso. Waxaa maanta bilaabmay road mapkii ama geedi socodkii dimuqraadiyeynta Puntland oo nidaamka axsaabta badan ku tallaabsatay. Markaan hadda maanta halkaa ku saxiixinay xeerkii furitaanka ururada iyo axsaabta siyaasadeed oo halkaan maanta aan ku saxiixnay markii ay golayaasha ka soo dhammaadeen, golaha baarlamaanka uu soo gudbiyey. Mahaddaas Ilaahay baa iska leh, mahadda kalena waxaa le intay ka qayb qaadatay. Innagu waxaynu muddo ku mashquulsanayn road mapkii dowladda Soomaaliyeed oo innagu aynu ka mid nahay, meelo badan soo maray. Puntland ay qayb libax ka qaadatay markii shirarkii Soomaaliya lagu qabtay qaybihii ugu waaweynaa, iyadoo ay qabatay saddex shir ay ku qabatay dalka Puntland gudihiisa. Waxaa dhimanna ay dhammaystirkeedii madalaha waaweyn oo Afrika iyo beesha caalamku ay gacanta kaga geysteen lagu dhammaystiray oo ah dastuurkii Addis Ababa iyo Nairobi labadana. Maantana uu diyaar yahay iyagoo gacanta ku hayo wasiirka dastuurka dowladda federaalka ku-meelgaarka si uu u hordhigo guddiga ergooyinka laga soo xulayo Soomaaliya oo dhan oo iyagana la doonayo in la ansixiyo. Marka waxaad moodaa in xil badan aynu qaadnay, innaguna aynu maanta bilownay processkiinii awal soo socday inuu halkaa road map cusub oo beesha caalamkuna gacanina ku siinayso laynu ku garab taagan yahay, innaguna ballantayna aan ku fulinayno inaan maanta bilownay, tii kalena dhammaystirkeeda xilina ka saaran yahay. Qaybtii weyne xilkeena waa qaadanay, qaybta kale waa qaybsan tahay, qolaba meesha kaga aadan. Innaga waxayna kaga aadan wixii Puntland khuseeya inaynu dhammaystirno oo ah ergadii inaan diyaar garayno, xildhibaanadii inaan diyaar garayno, innagoo kaashanayna isimada iyo waxaan loo yaqaan civil society-ga, bulshada rayidka ah oo ah qaybaha badan oo bulshadu ka kooban tahay oo isimadu ay ka helayaan soo jeedintooda iyo taladooda. Dabadeedna goladan aan u bixinay technical selection committee-ga, guddiga ku eegaya nidaamkii loo dejiyey shirarkii hore loo galay heshiisyadoodii, in qofkaas la diraya oo u qalmo inuu yahay qof meeshaas aadi kara, shuruudihiisa inuu buuxiyo in kale ku eega. Intaa markaynu dhammaystiro qaybtayna ka aadan intaa weeye oo aan ka qayb geli doono dhowaan. Arrintaasna waxaa ka qayb qaadan doona haddii Ilaahay idmo golayaasha dowladda, Golaha wasaaradda iyo golaha wakiilada Puntland oo baarlamaanka ah iyo aqoon-yahano laga soo dhex saaro dadka si geedi socodkaas uuna ku dhammaystirmo haddii Ilaahay idmo. Waxaan aad iyo aad maanta halkan ugu faraxsanahay inaan uga soo jeedo dadka reer Puntland, ugana mahad celinayaa gacanta ay ka geysteen nidaamkii iyo amnigii iyo shirarkii hore. Waxaana ka codsanayaa inay waxa soo socda oo Puntland iyagana gaarka u ah sidaasoo kale ugu guntadaan, amni hadday tahay iyo hadday tahay si xilkasnimo ah inay usoo xulaan wixiina kaga aadan Soomaaliya, innagana geedi socodkeena ay u buuxiyaan. Hawl badan weeye, wax badan oo aan la arki jirin oo dadka da'yartahay ayaan war u hayn ayaa imaan doona, laakiin intayada waaweyn baa war hayne, annaga ha nagu kalsoonaadeen. Meeshaan Soomaaliya way burburtay, burburkiina wax badan buu keenay. Wuxuu keenay sicir bararo meel walba ka dhacay oo nooc walba ah. Wax ka badbaaday ma jiraan sicir bararkaas. Lacagtu waa barartay, madaxda dhaqamadu waa sicir barareen, baarlamaanka TFG-ga ah waa sicir bararay oo sana ciidu ka batay. Waxaa kaloo sicir bararay waxaa la yidhaahdo afminshaarka iyo fadhi kudirradu. Waagii hore Xamar waxaa joogjoogi jiray keliya wax laga dhowr xabaa joogi jiray, hadda dabi walba waa fadhiyaan. Marka waxaa sicir bararay ururadii wadaadada sheeganayay, laakiin wax yarun baa wadaadka ah. Waa tii nabigeenu xadiidku yidhi aakhiru zamanka dhowr iyo 70 firqadood baa jira, hal midaa sax ka ah. Marka midii sax ahayd aniga waxaan aaminsanahay inaan aniga iyo ragga ila mid aan ku taagannahay oo aan ururna ka tirsanayn inaan ku taagannahay aan aaminsanahay. Marka ha nagu soo biireen inta shakiga galay oo ama dhiigga faraha kula jira ama ummadda raba inay fasahaadiyaan. Marka hore aan u sheegay Xamar, waxaan idhi waagii hore markii dhibaato dhacdo wadaadaha laga ducaysan jiray, hadda cid laga ducaysto shaki badan baa galay, bal aniga ha laiga ducaysto marakan, anaa maanta ducaynaya haddii Ilaahay idmo. Marka waxaan rajaynayaa in dadka reer Puntland waktigaan adag oo xilka xagga dowladdiisa qarankana xil ka saaran yahay, toodana xil ka saaran yahay, midnimo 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 ay ku dadaalaan. Dhaliilo waa jirayaan oo bani aadam baa nahay. Dhaliilaha inta Al-Shabaabka websayadiisa lagu qoraayo ama ceebtaada bannaanka la geynaayo, waa in sidii ugu habboon la isugu sheegaa. Way jiraan dhaliilo, xagga dowladday jiraan, xagga shacabkay jiraan. Hadda bani aadam baa nahay, burbur maskaxeedna way iska jiraan oo tabardarrana waa jidhaa, waxyaalo badan baa baxsamay, laakiin sidaasoo ay tahay baynu kaalin fiican oo wax ku ool ah oo adduunyadu qiimaysay, innaguna aanu adigu laftigaaga waa inaan istaqaanaa oo isqiimayn taqaanaayo, innaguna aan isqiimaynay baynu kaga jiraa guud ahaan dalka Soomaaliya qaybihiisi kala tegtegey oo hadda raba inay dib isugu soo noqdaan. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu qulubteena meel wada jeediyo, khilaafka Ilaahay inuu naga saaro, intii col nagu ah Ilaahay naga qabto, intii xumaatayna Ilaahay soo hanuuniyo, wixii hanuunsami waayana haddee Ilaahay baa u talin doona. Laakiin waxaan rajaynaynaa in ummaddeenu ay xarigga wada qabsato oo ay meel fiican ay dadkooda iyo dalkooda u horseedaan, madaxduna ay u noqoto hormuud. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shaydaan maroora Soomaali sheegta isaga wadanigaale. Shaydaan maroora Soomaali sheegta isaga wadanigaale. Sharciyo xukuumaba sharafkiinooyin kiisashada shalay. Sharciyo xukuumaba sharafkiinooyin kiisashada shalay. Shalay la dhaashe oo dhiiba shaqaade.
Shilimadii dadweynaha shanta farood ku kala haday. Shalay la dhaarshe oo dhiiba shaqaade, shilimadii dadweynaha shanta farood ku kala haday.